Bismillaah, assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan ku dhisi doonaa website blogging ah oo dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad. Website-kan inaad dhisto kaagama baahna inaad hore u leedahay aqoon codingka amaba inaad IT background tahay. Qof kastaba wuu dhisi karaa. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa sidee ku samayn kartaa blogyo aad u qurux badan amaba articles aad u diyaarsan adigoo isticmaalaya AI. Haddaba haddii aadan haysan domain iyo hosting, waxaad ku practice gareyn kartaa ama shaqada aan qabanayna camal aad ku qaban kartaa applicationkii aan soo sharaxnay bilowgii ee local host. Dabcan wax kasta u baahantaa ku samayn kartaa. Shaqada aan qabanayno dhammaan step by step u samayn kartaa. Kadibna waxaa arki kartaa websiteka aan sameynay, adigana waad samayn kartaa. Waxaa keliya lagaaga baahan yahay muuqaalka inaad like gareyso, sidoo kaleetana aad la sii wadaagto asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Ku soo dhawaada. Waxaan ka bilaabaynaa ugu horreyn markaad soo gasho Hostingerka amaba halkaad ka iibsatay hostingka iyo domainka, waxay imaanaysaa halkan domains ku qoranta. And then haddii aadan domain cusub haysan ama domain cusub aa u rabto website-kaaga bloggingka, waxaad dooran kartaa domain cusub, get a new domain, click ku sii, and then waxaa iibsan kartaa domain cusub oo aad ugu talagashay ama aad u isticmaaleyso website-kaaga blogging. Halkan marka waxaa raadinaya domainska mid kamid inaan isticmaalo. Let's say kanoo kale aan isticmaalaya. Marka waxaa leeyahay manage. Step one, domainkaaga register garanaysaa. Step two, get a hosting. Hosting aa raadsanaya. Marka waxaa leedahay get a hosting. Okay, labadan option aa kusoo baxaysa: I will create a website or I migrate a website. So waxaa leeyahay I will create a website and then next. Then waxaa leeyahay WordPress, next. Halkan waxaa gelinaysaa emailka aad rabto inaad kusoo gasho WordPress dashboard adminka markaa rabto inaad websiteka wax ka bedesho. Halkaana passwordka geli. Intaa kadib next dheh. Intaana iska dhaaf. Waxaa leedahay create a blank site, click ku sii. Halkaan markaa imaato, marka waxaad doonaysaa domainkaagii, then waxaa leedahay next. WordPresska ayaan loogu install garaynaa. Intaa kadibna waxaan dhisaynaa website-keenii blogging. WordPresskii waan loogu install gareeyey. Marka waxaa imaanaa qaybtan geeska, waxaa ku dhufanaysaa admin panel. Waxaan ku install gareynaynaa theme iyo plugin aan u baahannahay inaan ku dhisno website-ka blogging. Waxaa imaataa appearance and then themes. Intaa kadib add new theme. Halkan searching waxaa ku qortaa Blocksy, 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 and then halkan waxaa kusoo bixi doono themekan, and then themeka waa kana kusoo bixi doono. Waxaa leedahay install. Intaa kadib activate deh. Hadda themeka waa lagugu shubay. Wuxuu kaloo ku weydiinaya inaad ku shubato pluginkan, install Blocksy Companion, install dheh. Waxaa keliya u baahan tahay waa intaas keliya. Waxaa u baahan tahay hal plugin iyo hal theme. Hadda waxaa halkan inoogu jira dabcan pluginkan Hostinger AI iyo Blocksy Companion. Hostinger AI waxaa isticmaali doonaa markaan gaarno inaan post sameyno amaba aan qoraallo soo qorno, balse hadda waxaa u baahan nahay Blocksy Companion. So waxaa imaataa halkan qaybtan kore ay ku qoran tahay Blocksy, click ku sii. Intaa kadib waxaa ka doorataa starter sites. So website-yadan dhan dabcan waa waxyaabo hore. Kuwan duuga uma baahnin, uma baahnin, uma baahnin, uma baahnin, uma baahnin. Midkaan ugu hooseeya u baahannahay. Midkaan ugu hooseeya ku qoran tahay news waxaa ku leedahay. Hadda waxaa halkan kusoo baxa modify. Waxaa kusoo bixi doonta import. Waxaa dhihi doontaa import and then install aa dhihi doontaa. Adi hadda halkan reinstall, install aa dhihi doontaa. Intaa kadib waxaa leedahay install child theme and then next, next, install dheh. Themeka hadda waan loogu install gareeyey. Si aan u aragno waxaan leenahay view site. Okay, sidaan ayuu kusoo bixi doonaa. Dabcan halkan waxaa ku jira blogs, qaybtan waxaa yaala sidebar, qaybtan hoose waxaa yaala trending now iyo qaybtan hoose oo ah footerkii. Haddaba waxaano dhan inaan bedelnaa rabnaa, aan ka dhigano waxyaabo anaga aan sameysanay, postiyo anaga soo gelinay, headerka inaan iska kala habeyno, waxaan iska kala yareyno.
Ugu horreyn waxaa imaanaysaa halkan ay ku qoran tahay customize. Intaa kadib waxaan ka bilaabeynaa qaybtan kore ee headerka. Headerkan si aan wax uga bedbedelno, waxaa imaanaysaa qaybtan geeska ah, then waxaa doorataa header. Then waxaa kusoo bixi doona halkan menuska. Haddaa rabto menuska ugu koreeya, waa kala dhaqaajin kartaa, muddo meel geyn kartaa. Tusaale ahaan, haddaa rabo kuwa inaan dhexda keeno, drag soo dheh, kadibna dhexda keen. Waxaa la keeni doonaa qaybtan dhexda ah. Haddaa rabto iconska inaan dhexda keento, sidoo kale ayagana sidaa samayn kartaa. Haddaa rabno hadda uma baahnin qaybtaas kore, waa iska daleedeynaa, balse haddaa adiga u baahan tahay waa deysan kartaa. Intaan socialka uma baahnin, ayagana iska daleed. Qaybtan searchinga u baahan nahay. Qaybtan searchinga marka waxaan ku bedelaynaa buttonkan. Buttonkan iska daleedeynaa, and then waxaan sameynaa kan meelahan dhexe keen. Intaa kadib searchinga qaybtan hoose keen. Hadda sidaan uu kusoo baxay searchinga halkan uu yaalaa, qaybtan menuga dhexda yaalaan iyo logodii. Haddaba waxaan rabnaa menuga inaan meelahan keeno, gadaal u soo celi, dhexdan keen. Searchinga halkan ay yaalo, menuska halkan ay yaalaan, logodan halkan ay taalo. Qaybtaas kore waa iska dhaafay, qaybtan dhexena waa iska dhaafay. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan searchinga wax yar weyneeyo. Waxaan ku dhufanayaa searching iconkan. Intaa kadib iconka sizekiisa dhinacan ka weyneyn kartaa, saa ujeedidba waa yar weyneyn kartaa. Sidoo kale halkan ay ku qoran tahay place holder text, waxaa ku qori kartaa raadi. Tusaale ahaan, haddii aad sameynayso blog af Soomaali ah, halkan raadi haddaa ku qorto, waa wax caadi qofka fahmi karo. Markuu qofka searchinka taabto, waxaa halkan usoo baxaysa raadi. Wuxuu ku raadinaya marka waxa uu rabo amaba waxa uu ka raadinaya website-kaaga. Intaa kadib wuxuu sameyn karaa close iska dhigi karaa. Kuwan gadaalan ka habeyn doonaa casharka midkan xiga, balse hadda waxaa rabnaa inaan blog iska saxno. Okay, haddaa rabto waxaa imaan kartaa qaybtan designka. Qayb walba waxay leedahay qayb design ah, colorada ka bedbedeli kartaa, balse hadda anaga ma rabna inaan color wax ka bedbedelno, adigaa raba inaan ku tuso keliya. Dib uga soo laabo halkan. Saa ujeedaanba headerka markaan hoos u dhaqaaqo wuu qarsamayaa. Ma rabo marka, waxaa rabaa qofka websiteka akhrisanaya markuu hoos joogo inuu kor kusoo laaban karo si fudud. Haddaba kor u soo noqo, kusoo laabo headerka. Kadib waxaa ku dhuftaa marka halkan joogto header ku dhuf. Intaa kadib global header click ku sii. Halkan ay ku qoran tahay sticky functionality click ku sii. So waxaad dooran kartaa marka midkaa rabta, menu barka maarata iyo bottom rowga. Haddii labadii column uu leeyahay, waxaad dooranaysaa midkan menu bar and bottom row, labadaba si usoo kacaan. Click ku sii. Hadda haddaa hoos u dhaqaaqo, muuskayga hoos u dhaqaajiyo, waxaa ujeediin weli meeshay taagan yihiin. Haddaa dib u laabto, weli meesha ay taagan yihiin. Qofka blogga akhrisanaya waxaa u fududaanaysa isagoo hoos jooga inuu simply halkan imaan karo, pageka uu rabo tegi karo amaba searchinka uu imaan karo. Sidoo kale waxaa imaan kartaa designka. Qayb kastaba designkeeda waxaa ka bedbedeli kartaa. Markaa shaqo yar qabato, si shaqadaada ay kaga khasaarin, waxaa leedahay publish. Dib u soo laabo, dib u soo laabo. Then waxaa imaataa halkan ay ku qoran tahay footer. Intaan u gudagelin blogga, waxaa imaanaysaa halkan footer, and then wuxuu keeni doonaa halkan footerkaaga. So footerkaaga isagana waxaa sameyn kartaa inaad iska bedesho amaba waxaad rabin inaad iska tirto. Masalan hadda anaga kan naga tir, kan naga tir, ma baahnin. Qaybtan dhexe naga tir. Socialiska copyrightka bisa u baahannahay. Socialiska haddaa rabto waad deysan kartaa, logooyin waxaa soo gashan kartaa, balse hadda anaga waxaa u baahanahay copyrightka oo keliya. Copyrightkana waxaa keensanaynaa qaybtan dhexe. Copyrightkana click soo sii, and then waxaan keenaynaa qaybtan dhexe, noo keen. Intaa kadib waxaa leenahay publish. Haddada hoos tago, waxaa ujeedaan halkan waxaa laga keenay copyrightka oo keliya. Haddaa copyright rabta inaad wax ka bedesho, halkan markay kuu soo baxdo calaamadaas click ku sii. Halkan waxaa qori kartaa copyrightkaaga waxaa la rabto. Masalan halkan waxaa ku qoran copyright at WordPress by. Halkan waxaa qori kartaa marka magaca website-kaaga. Masalan waxaa leedahay Cabdi Semed ama bloggaaga magaciisa 2024. Just marka waxaa kuusoo qormi doonta halkan Cabdisamed 2024. Halkan waxaa kaasii raacda creative teams. So qaybtan dambe iska tir, waa kaa tirmaysaa ujeeda. And then waxaa leedahay publish. So hadda marka waxaa sameynay footerki inaan iska kala yareynay, sidoo kaletana headerki inaan iska kala yareynay, aan ku habaysanay qayb yaroo aada u qurux badan. Dib u soo laabo. Hadda waxaan saxaynaa mar kale homekan inaan kala habeyno, amaba marka lasoo boqdo bloggeena siduu yahay. Hadda qoraalada, sawirada, waxa dhan way kala koreeyaan, Waa isku aadinaynaa. Si markaa iskugu aadin, waxaa imaanaysaa halkan ay ku qoran tahay post type, and then waxaa ka imaataa blog post. Blog post click ku sii. Intaa kadib halkan uu keeni doonaa blogaaga nuuca uu soo muuqanaya. Marka homeka lasoo booqdo, halkaanaa ka dooranay. Ma waxaa rabtaa inay soo baxaan saddex saddex column oo kow, laba, saddex ah? Ma waxaa rabtaa inaad ka dhigto columnyadaas waaweynka ah inay qofku soo muuqdaan sidaan oo kale? Ma waxaa rabtaa inaad sidaan ka dhigto? Hadba adigii choicekaaga, laakiin aniga waxaan kugula tali lahaa inaad doorato midkan enhanced grid ay ku qoran tahay. Kana xoogaa yar qurxan oo laba blog oo weyn iyo saddex saddex blog isku raaci doonaan. Haddaba hoos soco wax yar. Halkan ay ku qoran tahay card reveal effect, click ku sii, on dheh. Waxay kaa saacidaya marka intaas marka lasoo booqdo website-kaaga, qaybta kore marka la imaado, waxaa ujeedaa waxay kusoo galayaan zoom ah. Tusaalehaan haddaa logoda ku dhufto, marka qofka website-kaaga soo galo, majeedaa labaa soo gashay. Haddaa hoos socdo, saddexaa soo gashay. Haddaa hoos socoto, saddex kalaa soo gashay. Sidaasay kusoo geli doonaan. Sidoo kale waxaan iska tirtirinaa sidebarkan. Sidebarkan hadda uma baahnin. Marka blog lasoo booqdo, markii hal post lagu dhufto keliya aan rabnaa sidebarka inaan soo saarno, waa iska xiraynaa. Marka waxaa leenahay sidebarka off naga dheh. Sidaasoo noogu soo bixi doonaa. Si marka u habeeno sidoo kale waxyaabahan qoraaladan, waxaa imaanaysa halkan ay ku qoran tahay card options. Okay, qaybtan u koreysa qoran tahay meta post meta, iga xir, ma rabo. Waa halkan ay kusoo baxaysa. Waxaa qaybtan kore haddaa soo fur, waxaa raba inaan ku tuso. Waa qaybtan kore ay ku qoran tahay dabcan trends. Trends ay qoran tahay, ma raba, iga xir, ishiga qari. Qaybtan titles ay qoran tahay, titleka waxaa raba inuu ka hooseeyo sawirka. Drag soo dheh, sawirka ka hoos mari. Okay, hadda sidaan igu yaalaa meesha. Okay, waxaa ii soo haray qaybtan ay qoran tahay excerpt. Excerptiga maraba isagana waxaan leeyahay iga xir, ishaan iga xir. Waa qoraalkan yar ee kuu soo baxaya. Keliya waxaa rabaa sawirka iyo titleka inay soo baxaan. Halkaana kuu soo hartay post meta qoran tahay, soo fur. And then waxaa halkan iga qarinaysaa dabcan, waxaa leedahay haddaa rabtid iga qari publishing dateka. Publishing dateka inaad qariso waxay ku fiican tahay, dadku badanaa waxay jecel yihiin wax u dambeeyey. Haddii tusaale ahaan blog aad soo qorto ay ku qoran tahay 2020-kii ama 2015-tii, qofka waxaa laga yaabaa inuu soo update maahan blogan, mar hore u dambeysay. Marka waxaa samayn kartaa inaad iska xirto halkan publishing date. So authorka iska dayso, qofka soo qoray blogga meesha kugu qornaado, and then halkan iga soo xir. Intaas hadda waa dhameeyey dabcan, oo sawirka ayuu koreeyo, titlekii aa kusoo reebay, qoraalka yaraan iska reebay, xoogaa yar waa quruxsaday. Waxaa rabaa marka inaan xoogaa yar aan u yeelo, inaan xoogaa yar u yeelo backgroundkeena ka yara bedelo, sidoo kaleetana aan u yeelo radius. Waxaa imaaneysaa halkan ay qoran tahay design, hoos soco, halkan ay qoran tahay border radius. Ani hadda waxaan ka dhigaa 10. Waxaa ujeedaa waxyar wuxuu yeelanaa geesahan, ujeedido geesahan waxyar ayay iga soo laabmeen, radiuskaas oo yar qurxanaaday. Okay, intaas markaad sameyso, haddana dib usoo laabo. Waxaad sameyn kartaa inaad designka imaato, kadibna halkan ay qoran tahay page background, click ku sii. Backgroundka waxaa ka yar dhigi kartaa qaab yaroo dabcan soo muuqanaya. Adiga nuuca rabta ka dhigo, laakiin aniga tusaale ahaan sidaasaan ka dhigtay si igu soo muuqdaan blogyadan. Hadda pagekay ugu horreeyay waa samaystay oo waxba kama qaldana. Waxaan leeyahay publish. Waxaa ii soo haray marka single post marka lasoo booqdo. Tusaale ahaan haddii blogan qofka u imaado, click uu ku siiyo, waxaa la keeni doonaa pagekan. Haddaba pagekan sida u muuqan doonaa ayaan rabaa asaga inaan waxyar iska habayno. Waxaa imaanaysaa qaybtan geeska ah, and then waxaa leedahay single post, click ku sii. Okay, single postiga waxaa leeyahay waxuu ekaana, waxaa rabaa inuu noqdo right side bar, inuu yeesho qaybtan geeska inay kasoo muuqato side barkii amaba blogyadii ugu dambeeyey. Click ku sii, dooro kan. Hadda waxaa ujeedaa right side bar ay soo galay oo ah blogyadii ugu dambeeyey. Hoos soco. Waxyaabaha iga qarinaysa waxaa ka mid aan leeyahay, haddaad tusaale ahaan halkan ku dhufato featured image on dhahdo, imagekan qaybtan kore saaran mar labaad kusoo noqonaya. Marka ma qurxano, off iga dheh. Okay, qaybtan hoose related posts, postiyada kuwan la xiriira soo raacsii. Okay, keligii sii way anfacayaan. Waxaa rabaa postigan marka la soo geliyo, postiyada kaleeto ku ciwaanka amaba ku categoryga ah inay qaybtan hoose kasoo muuqdaan.
Ayaan u baahanahay. Waa ujeedaa, qaybtan hoose ay kasoo muuqan doonaa related posts. Okay, intaas markaa joogo kadib waxaa leeyahay, let's say, maxaa kaloo ka bedela? Generalka imaw, designka u imaw. Asagana designka sidii si lamid a designka waxaa sameyn kartaa inaad backgroundka isku yar isku mid ka yar dhig. Haddaa rabto inaad meelahan wax ka bedesho, waxaad taaban kartaa edit, click ku sii, halkaana kuusoo bixi doonto. Simply marka asagana waxaad sameyn kartaa inaad excerpt ka reebto. Haddaa halkan soo furto, waxaad ka tiri kartaa publishing date-ka waan hore ugu soo sheegnay. Dadku badanaa waxay jecel yihiin waxyaaba ay u maleeyaan inay cusub yihiin, marka publishing date-ka waa iska tiraynaa. Okay, intaas kadib waxaa imaaneynaa, dib u soo laabo. Kadib waxaan ka dhiganaa single postiga inuu noqdo boxed. Tusaalahaan haddartan waxaa ujeedaan geesaha ma lahan, lama kala garanayo dabcan, oo isku dhex furan yahay. Marka hadda halkaa imaato, dhahdo content area style, kadibna ka dhigto boxed, waxaa ujeedaa inuu ku noqonayo qaab boxed ah, qaybta contentiga keliya inaad arki karto, weliba si qurux badan. Intaas markaad sameyno kadib waxaa leenahay publish. So hadda haddaan marka dib ugu laabano homekeeni, waxaa ujeedaan homeka marka lasoo booqdo laba labay noogu soo gelayaan, way qurux badan yihiin. Haddaa mid ka mida keli ku siiyo, markii single postina la geeyo, automatically single postiga waa boxed. Geeskan waxaa kasoo muuqanaya postiyada kaleeta la xiriira, qaybtan categoryga. Meesha ugu hooseysana waxaa kasoo muuqanaya related posts, postiyada kaleeta la xiriira ee u dambeeyey ee postigan isku categoryga ay yihiin. Waxaan rajeynaya markaad inaad fahantay, waa si fiican u setup gareystay intaan setup gareeyey. Marka intaan sameyso kadib, sidee iskaga habee karnaa menuskan? Kuwan anaga uma baahnin, kuwa anaga aan naqaana halkan keenaynaa. Sidoo kale waxaan kaa iloobay cashirka midkaan ka horreeyey, logodan iska bedeli kartaa. Haddaa click ku siiso halkan, haddaa click ku siiso, waxaa ujeedaa halkan markaa imaato, waxaad sameyn kartaa select a logo and then logo adiga aa rabta ayaa soo gashan kartaa. Waxaa leeyahay, let's say, upload dheh, select files and then downloads. Let's say halkan logada ii taalo, masalan logada My School iska soo qaadanaynaa, open dheh. Logo kale hadda nooma taalo. Waxaan u malaynaya inay ka yara weyn tahay logadan, ay meesha dhan weyneyn doonto. So ma qurux badna ujeedta, logadaas waa yar tahay. Marka naga remove garee logo la-aantaas hadda ii ahaato, laakiin logaa saaran kartaa adi. Haddaa kusoo noqdo, select logo aa dhaho, logadiisa hore u saarneed haddaa ku celiyo, kadibna aan select dhaho, logadiisa hore ha saarnaato. Marka logadaada qoraal ha ahaato ama waxay rabto ahaato, laakiin logo yar oo qiyaas ah halkan ay soo gelin kartaa. Haddaa rabto logada inaad yaro weyneyso amaba yareyso, halkaan ka dhaqaajin kartaa logo height. Haddaa intaas fahantay, marka publish dheh. Waxaan rabnaa inaan marka halkan iska kala yar habeeno. Si halkan iskaga yar habeeno, waxaan ku laabanaynaa dashboard. Dashboardka kusoo laabo and then waxaa imaaneysaa posts. Halkan waxaa noo yaala dabcan postiyadan waa kuwan halkan noo yaala oo tusaalaha ah. Kuwan dabcan postiyada saxa ma ahan, waa keliya wax tusaale aan wax ku sameysanaynay. Halkan markaa imaato, title click ku sii, halkan dooro and then move to trash dheh, apply dheh. Dhammaantood waa lagaa tirtiray. Haddaa halkaa imaato oo refresh aa dhahno, hadda waxaa ujeednaa inaysan hal posti kusoo harin meeshan oo dhammaantood ay bixi doonaan. Okay, haddaa refresh dhahno, hadda waxaa ujeedaa website-kii waa cidlo, wax posti ma yaalo, wax posti nooma yaalo, waa logadii iyo kanoo qaleela bis. Anagaa rab marka inaan u samaysano postiyo kala duwan. Si postiya ugu samaysano, ugu horreyn waxaa imaaneysaa dashboardka. Intaa kadib postiga waxaan sameyn doonaa cashirka midkaan ka dambeeya, laakiin waxaa rabaa inaan ku tuso menuskiisa oo kala habeyn karto. Waxaa imaaneysaa halkan ay qoran tahay appearance and then menus imaw. So waxaa rabaa marka menuska halkan ii saaran inaan iska tirtiro, uma baahni. Halkan waxaa imaaneysaa dabcan halkan ay ku jiraan dhammaantood, waa kuwan halkan ay ku jiraan. Kuwaana rabaa in iska daleedo. Waxaa imaaneysaa qaybtan ay qoran tahay bulk action, dooro and then dhammaantooda dooro, click sii, click sii, iska doo dooro, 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 and then waxaa leeyahay remove selected items. Hadda waa iga baxeen. Marka waxaa rabaa inaan kusoo darsado menu. Hadda halkan kusoo laabto pagekayga and then refresh aa dhaho, halkan marka hadda wax menu nooma saarna, sidoo kaleeto wax posti nooma yaalo. Websiteka ujeedaan waa qaleel, wax posti ma yaalo, sidoo kale menus ma lahan. Si marka websiteka uga dhigno website diyaarsan wax laga akhrisan karo, waxaa imaanaynaa ChatGPT. ChatGPT waxaa weydiinaynaa posti ugu horreeyey.
Inuu noo sameeyo ChatGPT. Marka waxaa leenahay "Write blog post about blogging", then enter dheh. So halkan ciwaan uu siiyey, "The power of blogging, why you should start today". Okay, intaana marka qaadanaynaa. Ugu horreyn waxaan qaadanaynaa titleka, copy dheh. Kadib waxaa kusoo laabataa dashboardkaaga. Halkan saa ujeedaan wax post nooma sameysno. Haddaa qaybtan geeska imaato ay ku qoran tahay posts, waxaa leenahay add new post. Intaa kadib waxaa leenahay halkan iska xir. Halkan marka blog titleka qoran tahay, Control V ku dheh. Intaa kadib waxaan kusoo laabanaa ChatGPT. Waxaa leenahay qoraalka blogga copy noo soo dheh, qoraalka blogga copy noo soo dheh. Weli waa wadaa, ha dhameysto. Okay, markuu dhameysto copy noo soo dheh. Kadib kusoo laabo dashboardkaaga. Halkan kusii daa marka qoraalka, Control V halkan ku dheh. So marka qoraalkaaga ama blogaaga waxaa u yeeli kartaa linkiyo. Tusaale ahaan, haddaa rabto why blogging oo kale inaad linki geliso, right click ku dheh, and then halkaan ay qoran tahay dabcan links, click ku sii, linki iska geli kartaa. Tusaale ahaan waxaa dhigi kartaa www.myschool.com, and then enter aa leedahay. Marka enter dhahdo, qofka markuu akhrinayo marka blogging, hadduu halkan ku dhufto buluuga ah, waxaa la geyn doonaa My School. Taas marka waxay ka caawinaya, tusaalehaan haddii aad bloggaaga ugu talagashay linkiya hadda ku xayeysiinayso, tusaalehaan haddaa shirkad ka soo qaadatay affiliate linki, linkaas aad ku xayeysiinayso, tartiibtaada markaad soo gaarto meesha aad rabtay ayaad click ku siinaysaa qoraalkaaga korkiisa, and then waxaa leedahay linki ku dar. And then tusaale ahaan waxaa leedahay Hostinger, hostinger.com. Tusaale waxaa ka hadlaysay waxyaabo ku saabsan Hostinger iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Markuu qofka halkan soo gaaro, automatically markuu click ku siiyaba waxaa la geyn doonaa Hostinger. Adiga marka sidaas waxaa ku sameysay affiliate marketing ama linki ayaad waxaa soo dhex gelisay bloggaaga si wax looga iibsado. Okay, sidoo kale waxaa soo gelin kartaa sawir. Haddaa halkan click ku siiso oo aad halkan imaato plusta, waxaa ku soo baxaysa calaamado kala duwan. Image aad soo gelin kartaa, upload aad soo dhigi kartaa imagekaaga meesha ku yaala raadi, and then image soo geli. Tusaalahan kan oo kale soo geli, and then open dheh. Halkaan soo geli doonaa. Intaa kadib waxaa leeyahay publish. Sidoo kale waxaa u yeeli kartaa bloggaaga featured image. Featured image wax kale maan, waa sawir kasoo muuqanaya qaybta kore ee blogga, waa ku tusi doonaa. Si markaa u aragno featured image, waxaa imaanaynaa ugu horeyn qaybtan hoose. Waxaa imaata halkan qorantaa post, and halkan hoose qorantahay featured image, click ku sii, halkan soo fur. Intaa kadib waxaa doortaa sawir bloggaaga kasoo muuqato. Tusaalahan hadda laptopkan ii dooro, and then select dheh. Intaa kadib waxaa leeyahay update. So waxaa u yeelaya marka category bloggan si hadhow loogu soo raaco ama loogu soo raadiyo. Category qaybtan hoose imaw, halkan ay qoran tahay category, soo fur, and then uncategory waa dartaan bloggina dooranaa. So waxaa kaloo samaysan kartaa category kale si hadhow isticmaasho. Let's say waxaa leeyahay digital marketing, then enter dheh. Mid kale aan samaysana waxaa dhihi kartaa technology. Hadba waxaad ka hadli kartaa waxyaabaha uu ku saabsan yahay ama waxyaabaha aad rabtid inaad blogging ka sameyso. Haddii bloggaaga af Soomaali yahay, af Soomaali waxaa u yeelaysaa category. Hadda midkan bloggan wuxuu ku saabsan yahay blogging. Marka kuwan kale tickta ka qaad, and then waxaan leeyahay update. Si marka bloggi aan sameyna u aragno, ugu horreyn waxaa kusoo laabanaa halkan calaamadan WordPresska. Intaa kadib waxaa rabaa markii lasoo booqdo website-ka inay halkan kasoo baxdo blogging, digital marketing iyo sidoo kale itemkii kale halkan kusoo darnay. So halkan kusoo laabo. Kadib waxaa imaataa appearance, then waxaa ka imaataa menus. So menuska markaa joogto, qaybtan hoose ee categoryga soo fur, and then hadda waxaa ku saaran blogging. Bloggingka tickta saar, and then add to menu dheh, menu kusoo dar dheh. Marka aad ku dhufato, dabcan halkana lagugu soo dari doonaa, maadaama kuwa kala dartan ay weli ka sameysnayn ama ay posti lahayn, bloggingkana lagugu soo dari doonaa. Then waxaa leedahay save menu. Haddaa qaybtan kore imaado, kadibna right click aan dhaho, open link in new tab, haddaa click ku siiyo, waxaa lagu soo furi doonaa halkan. Waa kaas, ma jeedaa? Bloggeena ugu horey waan loo sameeyey, halkan noo yaala. Haddaa click ku siiyo blog, halkaana la keeni doonaa.
Waxaa ujeedaan sawirkaa soo gelinay, qoraalkaa kusoo qornay, linkiyada usoo yeelnay, dhammaan halkaan ay soo geli doonaan. Haddii blogyo kaleeto asaga la xiriir ay jiraan, halkaan ay soo geli doonaan. Hadda kan keliya maadaama ku jira, halkaan ay soo geli doonaa. Qaybtan sidebark sidoo kale saan inoogu ahaan doontaa. Okay, waxaan rajeynaya markaad cashirkan inaad fahantay sida loo sameeyo bloggi ugu horreeyey ama posti ugu horreeyey. Sidoo kale tan aad halkan soo geli karta menu. Waxaa inoo dhiman labada menu kale inaan soo gelino. Laba posti oo kale sameyn doona cashirka midkaan ku xiga, anagoo isticmaali doona Hostinger AI. Keliya waxuu kaaga baahan inaad titleka u dhiibto, asagaa kuu sameyn doona qoraalka iyo sawirka, dhammaan wax kasta u baahan tahay. Halkan marka hore waxaan sameynaa post anagoo isticmaalayna ChatGPT. Haddana waxaan isticmaali doonaa Hostinger. Ugu horreyn waxaan kusoo laabanaya dashboardka, and then waxaan imaanaynaa posts. So markaan anaga halkan kama soo gelinayna postiska, oo cashirka midkaan ka horreeyay waxaan isticmaalaynaa add new post dhahnay, kadibna aan postiga saas kusoo gelinay. Marka waxaan rabnaa hadda inaan postiga ka sameyno Hostinger AI. Si aan uga sameyno, waxaan imaanaynaa qaybtan kore ay qoran tahay Hostinger. Intaa kadib halkaan imaanaysaa, keliya waxaa rabtaa halkan soo geli. Waxaa leedahay post maarata mise page. Post dooro. Neutral maarata waa toneka uu yeelanayo dabcan qoraalkaaga, formal, trustworthy, friendly. Waxaa leeyahay marka neutral ha ahaado, formalna ha ahaado. Short maarata postiga inuu ahaado mase long. Waxaad dooran kartaa medium, waxaad dooran kartaa short, hadba qoraalkaaga intaa rabta in la akhristo. Halkan marka waxaa gelinaysaa titlekaaga oo keliya, kadibna waxaa leedahay generate titleka. Marka haddii aadan title fiican haynin amaba blogaaga uu ku saabsan yahay blog luqadda Ingiriiska lagu qoro, titlena aadan maskaxdaada ku jirin, waxaa imaanaysaa ChatGPT, kadibna waxaa leedahay waxaa ii qortaa "Write title about digital marketing." Enter. Kadibna wuxuu ku siin doonaa marka title. Wuxuu ku leeyahay "Exploring lucrative digital marketing careers paths to success in digital age." So halahan copy soo dhaho, then waxaa imaataa Hostingerkii, haddana inta paste ku dheh. Intaa kadib waxaa leedahay create content. Isagaa kuu sameyn doona qoraal dhammaystiran, xitaa wuxuu ku sameyn doonaa sawirkii aad saari lahayd ama featured imagekii. Aan sugna bal waxyar. Okay, hadda way noo generate gareey. Dabcan waqti badanna kumaysan qaadan. Wuxuu noo sameeyey dabcan blogan kooban oo noo sameeyey. Wuxuu ka kooban yahay 287 erey iyo 2233 character. Intaa kadib waxaa leedahay publish. Okay, halkaana ku keenay, saa ujeedidba. Xitaa wuxuu kuu sameeyey sawirkii gadaal aa saari lahayd, digital marketing, iyo ciwaankii halkan kuu sameeyey, category kuu sameeyey. Ujeedaa waa digital marketing. Halkan wuxuu kuu soo geliyey dabcan introductionkii, qoraalkii kuu soo koobay, blog kooban. Hadba waxay ku xiran tahay blogga ka codsatid. Blog kooban maarata, blog dheer maarata, mise blog detail waxaa rabtaa aad u dheer inaa lagu qoro. Hadba qaabka adiga uga dalbato ay ku xiran tahay. Hadda halkan kusoo laabto dabcan homeka, waxaa rabaa halkan inuu iisoo galo digital marketing. Waxaa imaan kartaa posts, and halkan waxaa bedeli kartaa category. Waxaad ku dhufanaysaa postigaaga. Postigan dabcan waa postiga inoo sameeyey AI-ga amaba Hostinger AI. Postigaasaa rabna marka inaan wax ka bedelno. Sawirkaa ka bedeli kartaa, titlekaa ka bedeli kartaa, waxaa ka bedeli kartaa categoryga. Hadba qaybtaa rabto ayaad ka tuureysaa. Lesi aniga waxaa rabna inaan categoryga ka bedelno. Hadda isaga digital marketing oo noo dooray, wuu saxan yahay, laakiin hadduu kaa siiyo category qaldan, adigaa dooranaya. Halkan categoryasha halkan samaystay mid kamid ayaa dooranaysa, ama technology ahaado amaba digital marketing ahaado, halkan aad dooranaysaa. And then dib u soo laabo, waxaa imaataa appearance, and then waxaa imaanaysaa menus. Category waxaa raba inuu qaybta kore kusoo biiro. Category soo fur, and then waxaa kusoo dartaa digital marketing, add to menu dheh, and then save menu dheh. Hadda haddaa kusoo laabto blogii, haddaa blog kusoo laabto, kadibna aan logoda ku dhufto, waxaa la keeni doonaa waxaa ii samaysan laba blog. Haddaan qaybtan kore imaadan, waxaa ii samaysan digital marketing iyo blogging. Halkan digital marketing haddaa ku dhufto, waxaa soo geli doonaa blog kasta oo digital marketing ku saabsan amaba digital marketing category leh. So waxyar halkan waxaa ujeedaa designkan markaa kusoo dhuftay category inuu xogaa yar ka yaro duwan yahay single pageka. Tusaale hadda halka imaado logoda ama home pageka, Qaab buu igu design garaysan yahay. Haddaan single post click ku siiyo, qaab buu igu design garaysan yahay. Ujeedaa, boxi waaye, dhinacyaha iga laaban yahay, background uu leeyahay. Balse hadda halkan ku dhufto, hal category haddaa ku dhufto, designka xoogaa yar oo ka yara duwan yahay. Halkan marka waxaa rabaa designka inuu isku mid ka noqdo oo ii noqdo sida homeka oo kale. Si aa uga dhigato marka, waxaa imaanaysaa customize. Intaa kadib waxaa leedahay edit. Okay, halkan marka waxaa dooranaysaa enhanced grid, dooro, hoos soco, qaybtan ay qoran tahay card option soo fur. Intaa kadibna waxyaabihii hore aa sameynaa sameynaysaa. Titleka hoos mari, sawirka ka hoos mari, qaybtan kore iga qari, and then excerptiga iga qari. Sidoo kale waxaan leeyahay halkan metada soo fur, waxaa ka dhigtaa publishing dateka iga qari. Waa wixii aan soo sheegnay darteeda, sababtii aan soo sheegnay casharada darteeda naga qari. Hoos soco. Sidoo kale halkan waxaa ka dhigtaa boxes ha ku ahaado. Si markaan xoogaa yar geesahan uga soo laabno, asagana waxaa imaanaynaa design, and then waxaan dhina qaybta ugu hooseysa imaw. Halkan border radius qoran tahay 10 ka dhig. Waxaa yar geesahaasna igu soo laabmo. Backgroundka iisoo haray, si backgroundka ugu yar habeeyo, general kusoo laabo, and then waxaa leedahay dooro dhammaan. Okay, meel qaldanaa dooranay, meel qaldanaa dooranay, dib u soo laabo. Okay, intaa kadib waxaa leedahay design, backgroundka kan maahan, dib u laabo, dib u laabo. Halkaanaa joognaa dabcan categorieska, categories click ku sii, and then designka dooro. Halkan backgroundka soo fur wax yar, isagana waxaa leenahay sidaas nooga yaro dhig. Intaa kadib waxaa leenahay publish. So hadda waa habeen asagana blog pageka. Hadda halkan kusoo laabano homeka, waxaynoo yahay laba blog a qornay. Midna waxaa ku qornay ChatGPT, midna waxaa ku qornay Hostinger AI. Casharkan marka waxaan kusoo gabagabeyneynaa, haddaba markaa rabto inaad blogging soo qorto, saddex un bay noqon kartaa: inaad isticmaasho Hostinger AI oo aan kusoo sameynay blog, sidoo kale inaad isticmaasho ChatGPT oo isagana ah AI kuu qori kara artikalo aad u qurux badan, iyo waxaa jira option saddexaad oo ah inaad dabcan rabto inaad blog af Soomaali kusoo qorto oo aad adigu iskaa u qorto oo aad dadka la wadaagto. Intaba waad samayn kartaa. Haddii blog af Soomaali aad rabto inaad soo qortona, waad soo qori kartaa. Keliya waxaa imaanaysaa mar kastaba posts. Intaa kadib waxaa leedahay add new post. Intaa kadib halkan waxaa qoraysaa titleka postigaaga. Tusaalahaan haddaa rabto inaad war soo qorto, warka maanta, warka maanta, and then halkan qodobada kusoo qoraysaa, qodobada ugu doorka roon, ugu doorka malar warkeena maanta, warkeena maanta. Okay, marka inta waxaa kusoo qoraysaa qoraalkaagii gebi ahaanba. Okay, tusaalaha marka waxaan leenahay halkan qodobada waxaa inoogu taagan lasii qoraal sample soo qaadayna. Halkan copy soo dheh qodobada warkaa qornay. Intan waxaa leenahay halkan oo kale sawir rabna inaan soo gelino, plustan aad taabanaysaa, and then waxaa leedahay image, sawir soo geli qodobada maanta. Haddii aad wararka Soomaaliya wax ka qoreysay, haddii aad wararka caalamka wax ka qoreysay, sawir ku saabsan ayaa soo dooranaysaa. Intaa kadib waxaa leedahay dooro sawirka wararka aad rabta inaad soo qorto, open dheh. Hoosaa u socon kartaa, kadibna qaybta ka hooseyso ayaad kusii dhigi kartaa qoraalkaagii, paste kusii dheh. Halkan keliya waa simple. Ayadana waxaad dooran kartaa dabcan haddaa click ku siiso headingka amaba titlekaaga nuucuu yahay. Halkan markasta optiono kala duwan haystaa. Intaa kadibna waxaa leedahay publish. Intaada publish dhihin, markasta waxaa muhiim ah inaad u yeesho featured image. Imagekan dabcan waa image kasoo dhex muuqan doona qoraalkaaga. Waxaa jira image kasoo muuqan doona qoraalkaaga titlekiisa. Kaas marka waxaa ka dooranaysaa halkan imaw ay ku qoran tahay posts, and then qaybtan hoose imaw ay ku qoran tahay featured image, and then upload soo dheh. Waa sawirka headlineka ama sawirka qaybta kore ee website-kaaga kasoo muuqan doona. Intaa kadib, let's say waxaa headlineka rabta inaad ka dhigto raadi. Let's say ninkan isoo qabo, and then open igu dheh. Intaa kadib set featured image. Okay, sidoo kale waxaa u yeeleysaa category. Category u yeeleysaa dabcan. Masalan waxaa leeyahay halkan open dheh, waxaa leeyahay wararka caalamka, wararka caalamka, and then enter dheh. Categoryga marka waxaa siinaysaa war kasta oo ku saabsan wararka caalamka. Mar kasta aad qorto blog, waxaa imaanaysaa halkan, Hadduu uncategorized ka yahay ama wax kastoo kaloo kaa saaran, tickta ka qaad. Waxaa saaraysaa wararka caalamka. Wax kastoo wararka caalamka ku saabsan waxay soo hosgalayaan categorygaas. Haddaa rabto wararka dalka, mid kalaa sameynaya. Wararka dalka wax kastoo ku saabsan waxaad tickta saaraysaa wararka dalka. Hadda kan waxaa tickta noo saaran wararka caalamka. Waxaa leenaha publish and then publish dheh. Intaa kadib dib usoo laabo. Waxaa imaataa appearance and then menu. Hal mar oo keliya kan setup garaynaysaa. Category ku dhufo, wararka caalamka click ku sii and then add to menu. News kasta oo ku saabsan wararka caalamka waxaa soo dooranaysaa markaa categoryga joogto wararka caalamka. Intaa kadib save dheh, save menu. Okay, hadda marka waxaa rabaa inaan aragno blogga aan sameynay. Waxaa leenahay right click, linka cusub igu fur. Halkan waxaa ujeedaa wararka caalamka. Wax kasta oo wararka caalamka ku saabsan markii click la siiyo, halkan ay soo geli doonaan oo categories ku saabsan. Haddii blogging ku saabsan, halkan ay soo geli doonaan. Wixii ku saabsan digital marketing halkan ay soo geli doonaan, oo sidaasoo qofku akhrisan karaa.